Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowr ayaan eegi doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa musharaxa xisbiga uu Biden ka tirsan yahay ee Mareykanka ee madaxweyne ku-xigeenkana iminka wadankaasi ka ah, oo iyada iyo ninka u noqon doona madaxweyne ku-xigeenka ay markii ugu horreysay olole isla sameeyeen, Harris iyo Walz, oo markii ugu horreysay wadajir u markaasi ololeeyey ayaan eegi doonaa. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee doorashada madaxtinimada Mareykanka Kamala Harris iyo ninka ay usoo xulatay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, ayaa xalay markii ugu horreysay si wadajir ah ugu soo qeyb galay markaasi ololaha doorashada. Harris iyo Walz ayaa markaasi ka ololeynaya gobol muhiim u ah, gobolkaasi muhiimka u ah ee Pennsylvania, magaaladiisa markaasi lagu magacaabo Philadelphia. Walz ayaa markii ugu horreysay xalay ka hor hadlay ilaa iyo markaasi 10,000 oo ka mid ah taageerayaasha Dimuqraadiga isagu markaasi jiray Jamhuuriga, waa taageerayaasha iskugu jiray markaasi iskugu tegay gudaha magaalada ama jaamacadda Temple. Wuxuu ka hadlay sida uu ugu soo barbaaray tuulo yar oo ku taala gobolka lagu magacaabo Nebraska, 24 sano oo uu ku tirsanaa markaasi militariga Mareykanka, macalinimadiisii dugsiga sare iyo sidoo kale doorashadiisii tababarnimo ee waa doorkiisii tababarnimo ee kubadda Mareykanka. Walz iyo markaasi Harris waxay markaasi sameeyeen olole aada u ballaaran. Yaxye Sinwar ayaa loo magacaabay madaxa siyaasadda ee ururkaasi Xamaas. Ururka Xamaas ayaa Salaasadii ku dhawaaqay in Yaxye Sinwar, oo ahaa madaxii markaasi Xamaas ee Qase, loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya garabka siyaasadda si uu markaasi bedelo Ismaaciil Haniye oo toddobaad ka hor lagu dilay gudaha caasimada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Waxyaabaha kaleeto ee maantay caalamka ugu waaweyn haddii aan sii eegana, 17 qof ayaa ku dhintay roobab mahiigaan ah oo Suudaan ka da'ay. Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay waqooyiga Suudaan ayaa sababay dhimashada 17 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Khasaaraha ka dhashay roobabkaasi ayaa uga sii daray markaasi xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka dhacay 16kii bilood ee lasoo dhaafay. Korontada ayaa ka maqan magaalada Khartoum, kuna markaa dadkuna waxay markaasi ku hoyanayaan meel bannaan ah iyaga oo ka baqaya markaasi roob kale oo ay yiraahdeen hadduu yimaado nolosheena khatar ayay gelin kartaa. Shaqsiyaad codsaday inay markaasi magacooda la sheegin ayaana arrintaasi baahiyey. Ilaa iyo 11,000 oo guri ayaa dumay, sida uu sheegay wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolkaasi Samiir Sacad oo la hadlay markaasi warbaahinta Salaasadii. Ugu yaraan 170 qofna waa ay dhaawacmeen, ayuu yidhi. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay sidoo kaleta iyaduna ay ka digeysaa in mar kaleta uu imaan karo caabuqii COVID-19. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digaya in dowladaha adduunka oo dhan aysan diyaar u ahayn in ay la dagaalamaan soo markaasi burqadka caalamiga ah ee COVID-19. Cudurkan ayaa malaayiin dad ah markaasi gelinaya xaalad halis ah, cudurro daran iyo dhimasho, waxa uuna ahaa kii nolosha ugu dhimashada badnaay inta la xasuusto. Ugu dambeynna caalamka, Maxamed Yunis ayaa hogaamin doona dowladda kumeel gaarka ah ee Bangladesh. Maxamed Yunis oo horey ugu markaasi guuleystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize-ka ayaa hogaamin doona dowlad kumeel gaar ah oo yeelaneysa markaasi Bangladesh, maalin kadib markii ay iscasishay kadibna dalka isaga markaasi carartay ra-iisul wasaarihii muddada dheer dalkaasi xukumeysay, haweeneyda lagu magacaabo Sheekh Xasiina. Sheekh Xasiina ayaa Isniintii soo gabagabaysay 15 sano oo xiriir ahaa oo markaasi majaraha u haysay siyaasadda dalkaasi ka dhacda dalkaasi dhaca Koonfurta Asia, kadib dibadbaxyo uu dhiig badan ku markaasi daatay oo dalkaasi ka socday muddo toddobaadyo ah. Joynal Cabudiin oo ah markaasi xogayaha warfaafinta madaxweynaha Bangladesh Maxamed Shahabuddin Ayaa sheegay in go-aanka magacaabista Maxamed Yunis uu kasoo baxay kulan wadatashi ah oo ay Arbacadii shalay, Arbacada markaasi wada yeesheen saraakiisha sare ee militariga, hogaamiyayaasha ardaydii dibadbaxayaasha dhigayay, ganacsatada iyo xubnaha bulshada rayidka. Maxamed Yunis wuxuu muddo dheer markaasi ku ahaa mucaarad siyaasadda Sheekh Xasiina. Yunis oo muddo dheer markaasi mucaarad ku ahaa siyaasadda Sheekh Xasiina ayaa lagu wadaa in uu kasoo laabto magaalada Baariis, halkaas oo ugu markaasi qeyb galay ciyaaraha Olombikada adduunka, isaga oo la taliye u ahaa markaasi guddiga qabanqaabada. Maxamed Yunis oo ah markaasi dhaqaalayahan iyo bangaariyeer ayaa markaasi sumcad ka helay markaasi shaqadii la yaabka lahayd ee markaasi ka qabtay horumarka dhaqaalaha Bangladesh, gaar ahaan amaahdii uu bangigiisu markaasi gaarsiiyey wadankaasi iyo sidii markaasi loo guday. Xabsiga ayay u taxaabtay Sheekh Xasiine, muddo ayuu halkaasi ku jiray, laakiin ugu dambeyn waa uu soo baxay. Ugu dambeynna Soomaaliya maantay baarlamaanada ama baarlamaanka aqalka sare ee kan golaha shacabka labadaba kulamadooda caadiga ayaa dhacay. Aqalka sare xeer hoosaadka ayay ka doodeen, xildhibaano ayaa ka hadlay maqnaashiyaha xildhibaanada kaleeta ee aqalka senatarada. Waa kuwan xubnahaasi oo arrintan dhaleecayn ballaaran ka jeediyey.
Kulamada soo socda hadduu Alla idmo. Qodobka 11aad oo tilmaamaya xilka habdhowraha golaha iyo habdhowra ku-xigeenka. Meeshan waxaa lagu sheegay toddobo qodob oo midda koowaad ay tahay dhowrista nidaamka golaha, lambar 2 nabadgelyada, xasiloonida goobta iyo xubnaha golaha, lambar 3 kormeerka iyo xubinta dhaqangelinta jadwalka safarada xubnaha golaha iyo habmaamuuskooda, lambar 4 kormeeridda xanaanada hantida golaha, kormeeridda xafladaha, dhowrista habmaamuuska, lambar 6 wuxuu ilaalinayaa habsami u socodka shirka, lambar 7 wixii kaloo howlaha ee la guddoon. Waxaan qabaa in qodob lagu soo daro oo ah in ay maaragtaye senatarada aanan fasax qaadanin aanan imaanna inay ay maaragtaye ay ka yeeri karto plenary-ga inta soo istaagto magacyadooda ay saxaafadda la wadaagi karto, si ugu yaraan dhibkana haysto oo kooram xumada aan uga baxno. Marka qodobkaas aad uu muhiim u yahay, waana shaqada habdhowraha uu leeyahay in aan xeroosaad kusoo darno una codeyno loona fasaxo inay shaqadaas ay qabsato. Aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna golaha shacabka ayaa ansixiyey sharciga shaqaalaha Soomaaliya, waxa ayna markaasi geliyeen dood daqiiqada socotay 30 daqiiqo gaaraysa. Qaar ayaa dhaliilo jeediyey, waa kuwan iyaguna iyagoo arrimahaasi ka hadlay.
Gabagabada heerka warbixinta xeer sugaya ansixin iyo hubinta iyo ansixinta hindise sharciyeed oo dhammaan sharaxaya sida wax loogu daro sharci akhrinta saddexaad soo gaaro. Waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa in lagu daro qodobo aan u aragnay inay muhiim u yihiin xeerka shaqada Soomaaliya. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, kadib markaan akhrin iyo guudmar aan ku samaynay xeerka shaqada Soomaaliya, islamarkaana aan la akhrinay sharciyada dhiggiisa ah ee waddamo badan iyo talooyin ay noo soo jeediyeen khubaro dhanka sharciga ah, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro qodobada hoos ku xusan laguna ansixiyo xeerka si loo dhowro xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka howlgala.
Xildhibaano keeneen oo ah in maaragtay wax ku darid ah sida uu qabo qodobka 90aad fargooyinkiisa koowaad iyo labaad iyo siday qabaan. Marka sidaa daraaddeed waana idinkiibay waa haysatiin. Marka intaan arrimaha kale looga gelin, maadaama moshinku waafaqsan yahay nidaamkii loo marayay haddii akhrintii saddexaad la gaaro loo mari lahaa xildhibaanada ay soo mareen, in maaragtay xildhibaanada keeni qof akhriyo waana haysatiin, waa idin qiimiyey sida howlwadeenadii. Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigii waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigana maanta waa inoo xilliyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.